Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: taliya ku-xigeenka taraafikada Soomaaliya ayaa hanjabaad ka soo saaray gaadiidkii dagaal ee ciidanka Puntland ay kaga qabsadeen ciidanka BSF dagaalkii gelinkii hore ee maanta ka dhacay Laag, kaasi oo khasaare xoogan in Puntland ay gaarsiisay ciidamada BSF ay ku sheegtay. Haddaba taliyaha muxuu yahay hanjabaada uu soo saaray ee Dani sida tooska uu ugu diray, isagoo uu iclaamiyey dagaal cusub oo BSF ay la geli doonto ciidamada Puntland? Ciidanka Puntland saraakiil u hadlay waxay sheegeen in cidna aysan duulaan ku ahayn, laakiin haddii ay dhacdo in mar kale ciidan la duldhigo, in tallaabo ay qaadi doonaan oo ciidamadaasi ay iska dulqaadi doonaan ayay iyaguna ku doodayaan. Villa Soomaaliya cadaadis ayay kala kulmaysaa beesha caalamka kadib fashilkii shalay ku yimid shirkii ay dhexdhexaadinayeen Turki, Maraykan, Ingiriis iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, oo markaasi wadahadalkaasi kala tag uu kusoo dhammaaday. Dab ka kacay suuqa Bakaarahana khasaare xoogan ayuu gaarsiiyey ganacsatada, iyadoo la waayey debdemis gobolka Banaadir ka yimaada oo dabkaasi damiya. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay, subscribe channelkeena, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ma tahay ganacsado doonaya adeegyada uu hayo in loo xayeysiiyo oo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba loo gaarsiiyo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon badeecadda aada hayso ama adeegyada aada hayso lagu gaarsiin doono. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijkan waxaa idala socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarna daawadayaal. Shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso banaankeeda shalay ilaa iyo saakay oo Puntland ay guulo ka sheegatay, sheegtayna inay ku jebisay ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee BSF ta, sideed gaarina ay kaga furatay iyo hub, ayaa waxaa soo taraya faahfaahinada laga helayo, iyadoo hanjabaado toosa ay ka imaanayaan saraakiil taabacsan BSF ta oo sheegaya dagaal inuu hadda bilow yahay. Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu soo celin waayo gaadiidka uu ka qabsaday iyo hubka ciidamada BSF tana, la isku dhammaan doono oo dagaal halkaas uusan ku istaagi doonin. Taliya ku-xigeenka ciidanka taraafikada Soomaaliya, Cornel Yuusuf Cali Ciise, ayaa bartiisa Facebook ku qoray qoraal uu ku sheegayo in dagaal hadda bilow uu yahay. Haddii Dani hantida uu ka qaatay BSF uu soo celin waayo oo ciidamadiisa ay dib ugu soo celin waayaan meesha ay kasoo qaadeen, wuxuu yiri dagaal ayaa dhici doona, weliba dagaal xun ayaa dhici doona. Waxaana sidoo kale shaaca uu ka qaaday in aan la isaga hari doonin arrintan oo hadda ay dheesha bilowda. BSF tu waa lagu jibiyey dagaalkan sida Puntland ay sheegtay, waxayna Puntland leedahay ma ogolin BSF ta magaalada Boosaaso inay ka dhex baxaan. BSF oo keligood ma ahe, cid kastoo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadata, Puntland waxay sheegaysaa in axsaan aan loo sameyneyn oo gacan bir ah lagu qaban doono, iyagoo yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dhacay, in ciidan uu deegaanadeena ka abaabulo marnaba ma ogolaanayno. Marka Cornel Yuusuf Cali Ciise, taliya ku-xigeenka taraafikada Soomaaliya, hanjabaada kasoo yeertay waxay iclaaminaysaa dagaal hor leh oo dhexmari kara BSF ta Daraawiishta Puntland iyo PMPF oo Puntland hoostaga, halka Siciidani horey uu u sheegay inaan la aqbali doonin qalqalgelin amni oo ciidamo kuwa Puntland aan ahayn ay sameeyaan. Dhinaca kale, isla wararka BSF, taliyaal kala hadlaya oo iyaguna sheegaya in ciidamo la duldhigay, ciidamadaas in laga dulqaado inay dalbanayaan, iyagu inay xeryahooda joogaan, dadka reer Puntland aysan dhib ku haynin, ciidanka Puntland aysan dhib ku haynin. Haddii laga dulqaadi waayo ciidamadaasna inay tallaabo qaadayaan ayuu ku hanjabayaan. Tani macnaheedu waxay tahay in Puntland ay culays badan saartay ciidamadan BSF ta. BSF ta dhowr kun oo askari ka kooban yihiin, ilaa iyo 2002-dii aan filayaa in reer Diyaano ay maamulayeen. Ciidankan Maraykanka in muddo a taakuleynayay, waa ciidan aada iyo aada u tababaran oo la dagaalanka argixisada loo diyaariyey. Dhowr jeer Saciidan intii uu yimid uu isku dayey in uu ciidamadan isbeddel ku sameeyo hogaankooda, laakiin qoyska reer Diyaano way diideen. Marka ciidankan markii dambe ee Asad Diyaano taliyaha booliiska Soomaaliya uu noqdayna.
Federaalka ayaa la hoosgeeyey oo hadda waxay mushaaraadka ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, Villa Soomaaliya cadaadis kulul ayay wajahaysa, waan eegi doonaa, laakiin suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho musiiba ka dhacday. Waxaa gubatay hanti aada u tiro badan. Dad badan oo saacado ka hor ahaa dad tujaar ah ayaa hadda waxay yihiin kuwo fuqura ah. Adduunyada iyo inaysan macno badan ku fadhin waxyaabaha kutusaya qayb ka tahay. Shalay qof taajir ahaa ayaa maanta faqri ah. Laga yaabo qof maanta faqri ah inuu beri taajir noqdo. Suuqa Bakaaraha dabka ka kacay, hanti aada u tiro badan ayaa ku burburtay oo ku basbeeshay. Waxay waayeen gaari gurmad deg deg ah oo gobolka Banaadir ka yimaada oo dabka ka dami. Shirkadaa usoo gurmaday oo booyada yaryara haystay oo usoo gurmaday, Ilaahay u bixiyey, laakiin dabka saacado badan uu qaatay, hanti badanna waa basbeeshay. Maqaaxiyo ka bilowday dad baa dhahaya, dukaano kaleu ka bilowday. Meeshuu ka bilowdaba dabkaas waa la xakameyn waayey. Qof kastaay suuqiyuu ku orday, gacmihiisa wixii uu kula soo bixi karo uu kula soo baxay, laakiin suuqii khasaare xoogana soo gaadhay. Canshuurta gobolka Banaadir ay qaadaan laguma soo iibin waayin booyadaha debdemiska. Tirada haddii ay haystaan way yar tahay. Suuqyada noocan oo kale ana dhowr booyadood in la dhigaa fiicnaan lahayd, dadkii ma haystaan. Laakiin dowladda waxay ka shaqeysa waxay tahay canshuur kordhin oo keliya iyo in la yidhaahdo qof kasta waa la canshuuraya, gaari kasta waa la canshuuraya, bajaaj kasta waa la canshuuraya. Marka ganacsato ku hanti beelay halkaas oo shoogsan ayaa saxaafadda kasoo muuqanayay oo sheegayay inay Ilaahay ku xamdinayaan, laakiin khasaare xoogan oo hantiyadeed oo dabcan qof walba ay dhowr kun oo dollar uu waayey ay meeshaas ka xaqiijiyeen in ay howshu tahay. Ilaah subxaana wa tacaala wax bedel kheyr qaba inuu siiyo ayaan u rajeynayaa. Qaybta commentigan ugu duceeyay dadkaasi in Ilaahay subxana wa tacala wax bedel kheyr qaba uu siiyo. Villa Soomaaliyana cadaadis xoogan ayay wajahaysaa kadib fashilkii shalay ku yimid wadahadaladii Xalane ee beesha caalamku ay dhexdhexaadinayeen. Mucaaradkana durbadiiba ay ku eedeynayaan wadahadalkaasi cidda burburisay inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale dowladdu ay ka gaabsatay ka hadlidda shirka fashilmay. Beesha caalamka ayaa doonaysa mar kale in wadahadal la isku dayo, inkastoo mucaaradka ay quusteen oo ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu taagan yahay haddii uusan ka dhaqaaqayn, anagu diyaar uma nihin inaan waqti kale gelino oo aan waqti kale ku bixino, si kastoo ay xaaladdu noqotoba Xasan iyo qorshayaasha uu wato. Marka daawadayaal, wararka hadda waxay intaasi kusii darayaan in ay macquul tahay in beesha caalamka cadaadisyo dhinacyada ay mar kale saaraan oo yidhaahdaan bal ajendayaal la hubo aan ku wada hadalna marka, ama annagaa go'aanada gaarayna, idinka meesha soo fadhiista. Nimankan mucaaradka ah ayaa quustay oo yiri anagu diyaar uma nihin wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wato lagu taageerayo. Markii horena waxaaba laga shakisanaa dhinaca Puntland oo markaasi dhinaca Puntland iyo Jubbaland ay ka shakisanaayeen dhinaca Turkiga. Mucaaradka qaar ee mustaqbalka Soomaaliyana ay ka shakisanaayeen dhinaca Turkiga oo ay lahaayeen Turki meeluu jooga kheyr ma laha, Xasanna loogama adkaan karo, Xasanna laguma gorgortami karo, aan kala dhaqaaqno. Marka daawadayaal, horta xaaladii wadanka meeshaas ayay maraysaa. Villa Soomaaliya kuley warqadaa la gaarsiinaya, laakiin Madaxweyne Xasan beel caalam iyo mucaarad warkooda uu ka baxay, howshiisii uu sii wadaa. Doorashada Galmudug ayaana hadda Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa ayayna doonayaan in ay ka shaqeeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.